Maanta waxaanu ku sugannahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Halkan dhagaxuuntaa naga dambaysa waxaa ka talin jirtay oo fadhiisan jirtay, sida naloo sheegay, Caraweelo. Caraweelona waxay ahayd islaan xiniyaha ka saarta ragga oo la dagaalanta.
Halka kan dhagaxaanta waxaa ku tuura oo dhiga ragga. Dumarkuna arrintaasi way kaga duwan yihiin oo halkan ubaxyo iyo sidoo kale caleemo qoyan ayay dhigaan. Tii dumarka waxba way ka shaqayn waayeen oo caleemihii qoyanaa way qallaleen, laakiinse halkaa waxaa ku tuulan oo yaala dhagaxaantii ay raggu dhigeen.
Inta taariikhda Caraweelo iyo sida ay ragga xiniyaha uga saari jirtay iyo dagaalka meeshuu ka bilowday iyo barnaamijkaas oo faahfaahsan waanu idiin soo tabin doonaa. Inta aanase gudagelin, waxaan rabnaa horta waajibkeenna raganimo inaan gudanno oo dhagax aanu meesha ku tuuro.
Dhagax baynu daydayananaa.
Nasoora.
Buurta dhagaxaan fiican baa laga helaa, laakiin waxaan doonaynaa dhagax meesha u qalma maanta inaan saarno.
Aad iyo aad.
Inagoo ragga Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan matalayna.
Eel ma ka qabadno? Ka qabo.
Kab Qaba kan, qaba.
Ka qabo. Iska daaya.
Sug.
Iska daaya.
Gacmaha ma u laabtaa?
Dhagax yar iyo anfici mayo.
Anfici Ma
Caraweelo siday rag u gashay. Rag winta ka jartay.
Islaantu ma islaam bay ahayd?
Bartaani waxaa la yidhi xitaa rag bay kaga saartay laftigeeda. Ya.
Ila qabo, ila qabo, ila qabo.
Firq kaga siisay maratiba.
Yuu kaa dhicin.
Caraweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayday, ayadana awowgeed ladnaa ma arrin fiicnayna goortii ugaas laga dhigo ololi suurkii ku sigdaa.
Way naga haysaa wallaahi.
Waa gudanay waajibkeedii.
Gudanay.
Okay, haddaba Caraweelo maxay ahayd? Sideese ragga xiniyaha uga saari jirtay? Waxaa la sheegay Caraweelo, Xariirow, adaan ku warramayaa.
Ii war.
Dumarku ma talin jirin ee waa loo talin jiray. Markii koowaad oo Caraweelo ragga qabsanaysay oo ay talada kala wareegaysay, sidii ugala wareegtay waxay ahayd sida taariikhdu sheegto. Dumarkii bay la shirtay.
Waay, shir bay dumarkii la gashay.
Haa, dumarkii waxay u qabatay shir hoosaad. Waxay tiri ragga howlaha guriga iyo ilmaha uga soo taga oo ku sii daaya. Wixii rag jiray oo dhan xaafadihii baa loo baneeyey oo dumarka u baneeya. Markii xaafadihii raggii loo baneeyey, carruurtii iyo waxarihii iyo gurigii iyo hawshii inta ragga la galaabagdoomayeen bay waxay samaysatay hub, waramadii, wixii guryaha yaalloo dhan Bay soo aruursadeen.
bay soo aruursadeen.
Hubkii markay gacanta ku wada dhigtay bay tiri, haye, haddaba ii soo qaqabta.
Raggii soo qabqabta.
Raggii Way soo qaqabata.
guryaha lagaga yimi.
Xinihii ka wada filqis. Ayagiiba markii xiniyaha ka bixisay bay warmihii u dhiibato, ciidan ka dhigat.
Dumarkii bay ka mid noqdeen.
Dumarkii bay ka mid noqdeen. Ayagii baa waxay bilaabeen in rag usoo qaqabtaan. Ninkii aragtaba filiq, kii dhashaba filiq, 10 sano intuusan gaarin bay xiniyaha ka saari.
Way ka tuurtaa.
Bay ka tuurtaa. Marka si ay u ogaato inay xukunka haysato ayadu oo taladeedu u shaqayso oo ay dadka uga baarto, dee ille nin kastoo halkaa maraya marada bixi lama dhihi karee, ay u ogaato in Hawsheedii gudatay ama ninka halkaa maraya in xiniyaha laga bixiyo in kale, si ay bulshada u ogaato, waxay samaysay halxiraalooyin, su'aalo itixaana oo ragga wadnaha u galay ayay soo dhex dhigi jirtay dadka.
inay hawsheedii gudatay iyo kale.
Markay soo dhex dhigayso waxaa ka mid ahaa itixaamaadkii ragga ay kusoo tuuri jirtay in ragoo waxaad ii keentaan harag labada dhinacba dhogor ku leh. Raggii wuxuu u dirtay harag labada gediba dhogor ku leh. Hal nina waxaa jirtay ka fakaday Araweelo oo aan xiniyaha laga saarin oo raggiisa ku dhex jiro isa aqoonay soo qaban weyda, laakiin wixii xalxiraalaha furi jiray. Oday Biiqay baa la oran jiray.
Oday Biiqay waana.
Haa. Oday Biiqay baa talada loo geeyaa. Rag meel buu ugu qarsoon yahay oday Biiqa, ma sheegaan.
Waay, mustabeed buu yahay.
Raggii oo dhanna dharka furan lama dhihi kara, moogta. Wuxuu carro dhan bay haysataa oo ka talisaa. Oday Biiqay waa la qariyaa. Waxay tiri harag labada dhinacba dhogor kule ii keena. Raggii taladii bay la ordeen, waxaa loola tegey oday Biiqay. Waxaa la yidhi, oday, islaantii inkaarta ahayd waxay soo dirtay harag labada dhinacba dhogor ku leh.
Dhogor ku leh.
Wuxuu yidhi waxaad u geysaan dheg dameer. Dameerka dhegtiisu bannaankana waa ku leedahay, Hoostana waa ku leedahay.
hoostana waa ku leedahay.
Waa garanaysaa soo ma?
Si fiican.
Haa, waxaa ka baqaya dameeraha dhiigsan.
Arrimaha dameeraha ka warankooda adaa inoo qaabilsane, muxuu wax bartay? Sii wad.
Way qooftay in rag xilya leh Ay joogaan oo nool yihiin bay ogaatay.
ay joogaan.
Way baartay, way baartay, haba mid xilya ka siibaba weli ma helin. Isla iyaa timi haddana waxay tiri waxaa ii keentaan ragow dhig qaaso roobaad la eg, qaanso roobaad cirka suma arag.
Ee cirka ku sawirmata.
Ku sawiranta marka roobku kacayo ama uu curanayo.
Jeegaanna waa la idhaha.
Haa, jeegaanta. Bay tiri dhig la eg ii keena dhig. Waxaa la sameeyey way garan waayeen sidoodii oday Biiqay ula tageen arrintii. Wuxuu yidhi waxaa kusoo tidhaahdaan udubkii lagu celin lahaa dhigta keen adugu.
Kadibna aanu qaansada keenno.
Aan qaansada keenne, udubkii lagu cabiri lahaayoo dhigta qaban lahaa dee.
Keen.
Keen. Way sii qooftay. Waa cabsatay, cabsadeedaa badatay in rag xiniyale carrada ku nool yihiin bay ogaatay.
Waxaadsan yihiin weli.
Haa. Hal xidhaaryaal noocaas oo kale ah oo tirada ka batay bay lahaan jirtay.
Caraweelo waxaa ka mid ahaa imtixaanaadka i samayn jirtay, gabar bay dhashay. Nin baa gabar ka dhalay oo rag xeryaha ka siibi jirtay, mid baa intuu u hoos dusay gabar ka dhalay. Gabadhii dhashay weliba sheekadaas gabadha uga dhalay taariikh dheer weeyo. Nooma suurtooda hadda inaan ka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Gabadhii dhashay markay qaangaartay bay laba nin siisay. Midna waxay tiri maalinkii Adaa gabadha qaba oo gurigaas joog.
Adaa qaba. Midna habeenkii.
Midna waxay tiri habeenkii. Labada nin isma oga. Midna waxay haddii qoraxda kugu soo baxdo guriga waa lagu dilayaa bay tiri. Midna waxay tiri haddii qoraxda kuugu dhacdo waa lagu dilayaa. Labadii nin waxaa la yidhaahdo reerkii gabadhii uur biyaala ilmay dhashay. Ilmihii markuu dhashay baa labadii nin iskugu yimaadeen. Ilaa anaa dhalay iyo anaa dhalay, labadii nin wax xisaabsanayaan. Ilmihii baa la isku qabsada. Horta ilmihii wuxuu u ekaadaa ninkii maalinkii.
Waa sababta loo yidhaahdo hebel maalin buu dhashay.
Harkii buu dhalaa. Somaada maqal, hebel u ekaa harkii buu dhala, somaada maqal. Caraweela laga keena. Ma fahamtay? Gabay waxaa jirtay nin la oran jiray Faarax Xuseen Sharmaake, gabay uu tiriyo Caraweelo ku cabirayay. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa Caraweelo dumar oo dhan bay u caqli roonayday, ayadana awgeed la naar ma arrin fiicnayna goortii ugaas laga dhigo ololay suurkii. Nimankii amiirka u xukumay qoorihii ebere waxay tidhi haddaan laga idlayn waa ajalayaane aqlinaaqsyadii boqoraday ooyo dabadeed. Mid bay tiri alleelkii la joog waana aradaay oo yaana kuu iman hadduu oog soo baxo ha indhayn dharaartii wad baa jooga aqalkaas.
Waay, waa lagu dilayaa.
Haa, mid bay tiri shamsada eego oo waaga soo oroday kana aarsamaanti aday ku oori ku tahaye oo agagarkeeda ka durug aaska oo dumay. Gabayga waxaa ka mid ahaa gabay dheer buu ahaaye. Uurowday saa laba nin baa kala irdhaysnayne umushay oo Islow bay dhasho loona alalaas.
Loona alalaas.
Haa, calashaan wiil bay dhashay. Marka ilmihii halkaa ka dhashay waa ilmaha u ekaaday. Gabaygu gabay dheer buu ahaa abwaanku ku cabiray. Caraweelo waxa dhir aa aragtaan oo horta halkaa saaran aa Ujeedaan waa qalaleen, dumar baa saaray soo ma aragtaan?
Way qalaleen. Fariinta dumarka u dirana waxa weeyaan. Fariinta u dirana waxa weeyaan. Kaartadiina way shaqayn weyday. Caleemihii qoyanaa iyo ubaxyadii iyo wixii aad saaraseen way shaqayn waayeen. Iska bedelo, wax kala keena. Weliba caleenta halkan taala. Ninkii saaray waad garanaysaa.
Caleenta waxaa saaray ninkii la oran jiray Qiiq.
Qiiq baa saaray.
Qiiq niyo muxuu dumarka u raacaa?
Isku kiis.
Qorshaa jira yaa.
Isagaa matalaya.
Si gaara Looga haa, isagaa matalaya maanta dumarka raggeeni meesha marayay. Qiiq baa naga betelay. Dumarka anugu hal mid baan kula talin lahaa. Haddaad rabtaan inaa aasaartiina wax ka bedeshaan, ha samaysaan anaa tiiro raadsada, ayaga laftigooda xataa waa jajabayaane. Sida wax ka bedela niyo dhagaxaa burburinayaba haddii xataa tiir laga dhigo, ilaa meesha dhagax baa lagu tuurayaa.
Maskax kale keena, fikira oo Wataa.
Maskax kale keena idin leenahay.
Balad.
Cunayso.
Balad muu leeyahay asaga?
Balwaduu leeyahay.
Balad maa leedahay?
Maya, qofaan balwad lahayn saa wal dadka ulama dhaqmaneen.
Darad mara inta kurisanayn wuxuu yidhi balad ma leeyahay.
Balwaduu leeyahay, balwadiisa naagna waa tahay. Maxay ahayd waxaan ay ciyaalka ay cunaanna waa yihiin bilibili iyo qashin waxaasoo isticmaala asoo dhasho ku imaana saas eh indhaha kaarkee mar maxaa kugu dhacay, maxaa kaa dhacsan, maxaa jiro, indhaha isku haa, war maxaa kaa qaldan hadda dagaalkeena.
Marka uu saas leeyahay, muxuu soo cabay kula tahay wuxuu soo
Dee ma garanayo aniga wuxuu soo cabay, magaaladiisa ninkan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Ninkaana ciyaal suuq waa magaaladiisa.
Su'aasha intaana ka dhex bixin.
Haa.
Magaaladan Xamar wax stress la yidhaha kama jiro. Runtaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi waa iga yaabiyeen. Hadda maamadaas wiil ay dhali karto ayay maalin walba is haystaan. Podcastyaal la isu samaynayaa. Maamada daryeel baan siiyo leeyahay, wiilkayga daryeel baan siiye. Ilkaha rabe inaan maamada ka soo bedelo mastariiqaadaa leh. Waa fahmi la'dihiin maamada inaan daryeel siinaayo. Maamadii ayadana podcastay ka daba qaadanaysaa, waxay taagantahay ilmahaani balwad buu leeyahay, bilibili buu cabbaa, naaguusaa uga daba. Maamay, adi carruurtaadi mee? Adi reerkaagi noloshaadi mee? Kuwa kulaaleegii cibaado unbay ka fikiraan. Waxay TikTokta xilligan ay dhex wareegaysay ciyaalkeena daba oodaysaa. Maxaa kaa khaldan maamo? Isma dhahayaa reer Xamarku waa isleegyihiin baa la leeyahay, waa ciyaal Xamar maamudyadaaba ciyaalaba. Wallaahi oo bilaahi waa iga yaabeen reer Xamarku. Waa laysku camirayaa, buuq baa laysku siraadanayaa. Hadda waxaanoo dhan inay isla og yihiin baa laga yaabaa. Maamada iyo wiilku inay waxaanoo dhan isla og yihiin oo ay annaga rabaan inay views iyo daryeel ina siiyaan baa laga yaabaa. Aniga xataa daryeel bay siiyeen labadan, views baan ka dhex arkay. Wallaahi billah meeshaan Xamar wallah stress ma yaalo. Ilaahaan ku dhaartay, Ilaahay amni fara badan ha siiyo. Dhalinyar mataqaanaaya calool fiyow runtii buuqooda samaysanaysa.
Islaam weyn iyo wiil yar baa la tartansiina. War Hargeysa iyo Burco iyo waxaan haddii la arko waa lagula yaabaya, waa lagu caynaya. Habre qooyaa lagu leeyay, baaster iyo baaster kulo, maxaa islaamaha ku daba dhigay? Magaca Ilaahay,